Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 18-kii bishii 11aad. Sidoo kalena barnaamijkeenii xulashada dunida inoo soo socda ee madaxweynayaasha dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa iyaguna isku baryaya midba midka kale inuu soo booqdo, iyadoo dadka reer Falastiin dhibaato xoogan lagu hayo. Sidoo kalena maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas ay sheegeen saacada ka hor ku dhawaaqeen inay cilaaqaadkii ay u gooyeen Israa'iil dib usoo ceshadeen kadib markii nafabiday, sida ay sheegeen, cashuurtii la ururinayena ay ka doonayeen Israa'iil in dib ugu bilowdo. Ayaa sida warbaahinta afka dowladda ku hadasha isku tagga Imaaraadka Carabta ee wakaalada wararka ee WAM la yiraahdo ay soo qortay, Sheekh Maxamed bin Zaayid oo ah ninka taajka boqortooyada haysta, sidoo kalena ah madaxweynaha ninka masale dalkaasi, ayaa la sheegay in isaga iyo Reuven Rivlin, madaxweynaha Yuhuudda, ay isku baryayaan midnimada kale inuu dalkiisa yimaado, kadibna laisla tuugayo kasoo horeynaya oo dalka kale ku horeynaya. Warqad, laba warqadood oo ay soo kala qoreen labada hogaamiye ayaa mid walba midka kale uu casuumi, waxaana laysku u muuqatay in laismarxabeynayo, sidoo kalena aad iyo aad laysku soo dhaweynayo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay dhowaan cilaaqaadka ay bilaabeen ay doonayaan inay sii bumbuniyo si xoogan, si weynna ay u doonayaan in ay saas yeelaan. Warqadda ka timid madaxweynaha Yuhuudda ayaa lagu yidhi: "Waxa aan salaamayaa ninka sharafta badan Maxamed bin Zayed, waxaana doonaynaa inaad noogu timaado booqasho taariikhi ah kadib heshiiska taariikhiga ah ee Ibrahim Accord loo bixiyey, waxaana haysataa," waxaa la yidhi, casuumaadeeda oo ah mid heer sare ah oo gobonimo leh. Dhanka kalena Maxamed bin Zaayid ayaa isaguna warqad kale oo jawaab celina u muuqatay mid isaguna ku xayeysiinayo markaasi madaxweynaha Israa'iil oo uu leeyahay: "Mr Reuven Rivlin, waxa aad mudan tahay inaad timaado dalka boqortooyada isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waxaa tahay nin lasoo dhaweeyey." Halkaad nagala socota, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida ama gaanka gaan dabashana qiimaha leh. Haatana Ethiopia, dalka Ethiopia dagaalkii ka soconayay wuxuu u egyahay mid darsanaya marmar ka dambaysa, waxaana daawadayaashan qiimaha leh aan rabaa inaan idila wadaago wararka Ethiopia ka imaanaya, gaar ahaan gobolkan Tigray ee xaaladiisu ka socoto waa kuwa xadidan. Wararkuna waxa ay keliya ku sugan yihiin kuwa si dirqiya lagu helo ama telefoonka trayaha loo yaqaano ay adeegsadaan xubnaha TPLF ama dowladda oo iyaduna telefoonno kale adeegsanaysa, maadaama isgaarsiinta gobolkaas oo dhan way go-an tahay, wayna xayiranta. Sidoo kale wararka been abuurka ah iyo wararka gacan kurimiska ayaa aada u badan, taasoo baraha bulshada ee geeska Afrika oo dhan aada u yaacsan, Soomaalida ha ugu darnaato. Waxaana markaasi rajeynayaa in muuqaalada halkaa ka imaanaya ay yihiin kuwo uun hore oo aysan hayn muuqaalo cusub. Wararka ugu dambeeyana ee dhammaantoodna waxaa la helaya yihiin kuwo aada u xadidan oo teelteela, waa sida xaqiiqdu tahay. Marka wararka inagu aynu keenayno oo dhan dhammaantood waa warar ka imaanaya dowladda Ethiopia ama madaxda TPLF oo iyagu isticmaalaya telefoonka loo yaqaano Thuraya, oo ah telefoon satellite-ka toos ugu xidhan oo ay haystaan, gaar ahaan wakaaladaha qaarkood ay la xidhiidhayaan, sida wakaalada wararka ee Reuters oo iyadu kamid ah wakaaladaha wararka heli og. Haddaba dabaashana qiimaha leh, ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo asagu warbaahin haysta, sidoo kalena khad haysta iyo internet, ayaa waxa uu asagu si daqiiqada u tabinayaa wararka bartiisa Facebook hadday tahay iyo haddii ay tahayba meelo kale ayuu aada iyo aad uga hadlaya. Wuxuu haatan sheegay in saddexdii maalmood ee loo qabtay inay issoo dhiibaan dhammaan ciidamada u dagaalamaya Tigree ay dhammaatay, wixii issoo dhiibayay oo koobanna ay soo dhiibeen, isagoo ku tilmaamay xubnahaasi kuwa geesinimo sameeyey. Balse wuxuu sheegay in hadeerta uu galay wejigii ugu dambeeyay dagaalka. Wuxuu dunida u sheegay in wax ka yar 48 saacood dagaalka lagu soo afgoonaya hadeer wax ka dambeeya. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaalku waxa uu u eg yahay in uu dhammaaday, isiiya saacado kooban, isla markaana arka," ayuu yidhi, in ciidanka militariga dalku ay soo afgoonayaan. Wuxuu ku sifeeyey koox jabhad ah oo goonigoosad u eg, sidoo kalena doonaysa dalka inay kala irdheyso. The Tigray People's Liberation Front, TPLF, waxay u muuqataa koox go'day oo qarribantay, ayuu yidhi, oo loo yaqaano markaasi jabhadda xoreynta dadka reer Tigreeya. Abiy Axmed wuxuu u sheegay militariga in ay dedejiyaan cadaadiska ay saarayaan maleeshiyaadka iyo waxa ka hadhay, ayuu yihi, hogaamiyaashaasi, sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan ay usoo afgooyaan. Wuxuuna faray in la dhowro dadka, sidoo kalena la diyaariyo dib usoo noqosho 27,000 ee qof ee u baxsaday dhinaca dalka Suudaan, kuwaasoo lafahooda la cararay kadib dagaalka oo kasoo dhawaaday. Dhanka kalena warbaahinta dalka Ethiopia dhinaca qeybta haysata ee warbaahinta bulshada, gaar ahaan gobolada khadka u shaqeynayo kililadan oo dhan, waxa ay dadku bilaabeen olole loogu taageerayay ciidanka, kaasoo laabta lays wada hayo. Sawirada ayaa muujinaya in dadku ay leeyihiin ciidanka dalka ayaanu la jirnaa, iyadoo oo la sheegay in hataa gobolada qaarkood ee xuduudda ku dhow Tigreega ay ka qayb qaateen ololahaasi ciidanka lagu taageerayo. Ujeedkuna waxa uu yahay, ayaa layidhi, in dalka uusan burburin, sidaa daraaddeedna lagu khasban yahay in militariga la taageero.
Dhanka kalena, madaxa guud ee hay-adda WHO, ninka la yidhaahdo Dr Tedros Adhanom, waxaa isagana haysta cadaadis iyo fadeexad aada u weyn kadib markii la sheegay in uu ayaamihii ugu dambeeyay o dhan u ololeynayay in la taageero Tigreega, maadaama uu kasoo jeedo gobolkaasi kana mid yahay ururka loo yaqaano the Tigray Congress ee TPLF loo yaqaano. Sidaasi waxaa ku eedeynaysa dowladda dalkaasi. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa soo tabisay in saraakiil Ethiopiana ay sheegeen inay ogyihiin Tedros waxa uu sameynayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, isaga oo lasoo xidhiidhaya saraakiil, iyo in uu sidoo kale ka hortagay ayaa le qorshaha loo bixiyey qorshaha howlgalka difaaca, the National Defence Force Law Enforcement loo bixiyey operation, kaasoo ah xaqiijinta, waxaa la yidhi, arrimaha ciidanka difaaca ee sharciga ee howlgalka ka dhanka TPLF oo ay dowladdaasi ugu wanqashay howlgalkaasi. Waxaana la sheegay in ninkani uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan qoraallo iyo miimilo kula xidhiidhinayay dowladaha dariska. Qaar kamid ah dowladaha dariska oo dhan ayuu ugu baaqay in la taageero TPLF iyo in laga hortago dowladda Abiy Axmed. Kuwaasna waxay la wadaageen xogta, ayaa layidhi, dowladda dhexe. Haatan waxaa la sheegay in iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ay mamnuuc ka tahay in arrimo noocaas oo kale laga shaqeeyo, haddana waxaa la sheegay in uu arrintaasi ka shaqeeyey. 2005-tii intii udhexeysay 2012-kii waxa uu ahaa wasiirkii caafimaadka ee dowladii Meles Zenawi, halka 2012-kii ilaa 2016-kiina uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, waxaana uu kamid yahay xubnaha ugu sarsareeya, ayaa layidhi, ururkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu xog u gudbiyey dowladda Masar, taasoo la sheegay haddii lagu ku cadaato dowladda Ethiopia ayaa saas leh ay noqon doonto khiyaano qaran, isla markaana ay tahay in maxkamad lasoo taago, shaqada uu hayana ay qarimi doonto. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dulansiyadeed, ayadoo xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 uu dunida aada ugu soo noqday, haddana waxaa dhinac ordaya dadaalada lagu jiro in dawadiisa la helo, sidoo kalena tallaal loo helo. Waxaa soo badanaya markaasi xanuunka dadka uu soo ridanaya dunida oo dhan. Soomaaliya, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Fowsiya Nuur Iker ayaa goorsii horeysay ku dhawaaqday in xanuunka uu dib ugu soo noqday, islamarkaana kiisas badan ay soo kordheen. Shirkadda British Airways ayaa waxaa iyaduna ay ku dhawaaqday in ay bilowday inay dadka la safraya diyaaradeeda, gaar ahaan kuwa ka imaanaya saddex magaalo oo ku yaala dalka Mareykanka aadayana magaalada London, garoonka Heathrow, lagu duri doono tallaal, kaasoo sahli doono in xanuunka uusan faafin, kadib markii shirkadaha qaarkood ay ku dhawaaqeen tallaalkaas inuu guuleysanayo. Sidoo kale shirkadda American Airlines ayaa iyaduna bilowday qeyb ka mid ah tallaal tijaabo ah, sida ay sidoo kalena ku dhawaaqday shirkadda United Airlines ee dalka Mareykanka. Waxay sidoo kale sheegtay inay arrintaasi fulinayso. Waxaa arrintan ay sheegeen in lagaga baaqsan doono, ayaa layidhi, 14-ka cashe ee karantiilka lagu galo dalka Britain marka qofka uu ka dego, iyadoo la sheegay in diyaaradaha ka imaan doona ama duulimadyada ka imaan doona magaalooyinka kamid tahay Los Angeles iyo New York, garoonka ku yaala John F Kennedy, iyo sidoo kale waxaa layidhi kala yirahdo Dallas, ay dhammaantood ay haatan ay sahlanaa doonto inay gudaha u galaan magaalada London ee xarunta dalka Britain, iyagoo aan markaasi marin waxaa loo yaqaano isolationka ama in ay iskarantiilaan. Daawadashana qiimaha leh, wararka waxaa lahaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobo warbixino waaweyn, iyadoo ay saasi jirtana dowladda dalka isku tag Imaaraadka Carabta iyaduna waxa ay digniin usoo saartay dadka ku dhaqan dalkaasi. Dalkaasi dad badan oo Soomaaliya jooga, dabcanna wararkiisu saasay muhiim u yihiin. Daawashana qiimaha leh, Dr Saif Al Dhaheri oo ah afhayeen u hadlay waaxda leeda National Emergency Crisis and Disaster Management Authority ee loo soo gaabiya NISEMA ayaa waxa uu sheegay in la mamnuucay dhammaan kulamada iyo xafladeynta, iyadoo aan la ogeysiin dowladda amaan laga qaadan ayaa la fasax. Waxay sheegeen in xanuunku uu dib usoo laabtay, sidaa daraadeedna waxaa la sheegay in ay haatan ama dowladdu amartay in qof kasta oo doonaya inuu xaflad qabsado ka hor uu weydiisto fasax, iyadoo sidoo kalena laga mamnuucay dadka goobaha shaqada inay isku soo bax dhinaca markaasi sameeyaan wax sahli kara xanuunkaasi, ayaa layidhi. Dowladda Masarna maraakiib dagaal oo ay leedahay ayaa ka tallaabay badda madow, u tallaabay badda madow ee ay doonayaan inay kula baratamaan, islamarkaana ay dhoolatus military kula soo bandhigaan dowladda ay isku boodada noqdeen ama isu boodeen ee dalka Russia. Maraakiibtan dagaal ee dalka Masar ay leedahay ayaa ka gudbay marinka Bosphorus ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyaga oo la sheegay inay shidaal kasii qaateen qaar kamid a magaalooyinka dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada xeebta ku taala ee Marmara, sida ay sheegayaan dowladda dalkaasi Masar. Warmurtiyeed ay soo saartay oo ay aragtay wakaalada ama wargeyska madaxa bannaan ee dalka Turkiga kasoo baxay Xoriyaad la yidhaahdo, waxay sheegeen intan ay noqon doonto howlgalka lagaga qayb qaadanaya waxay ku sifeeyeen saaxiibtin dhisidda buundada saaxiibtinimada oo ay labada dal ee Russia iyo Masar wada dhisanayaan. Inkastoo biyaha caalamiga ay heshiisya ka jiraan wadawadayntooda, haddana dalka Turkiga ayaa berihii ugu dambeeyay dhan goobayay in heshiiskii Lausanne uu ka baxo si uu u xakameeyo dalalka isku gudbaya ee hadday doonaan isaga ka dhanka ah.
Waxaana la sheegay in saddex markab oo waaweyn oo dagaal oo uu ka mid yahay Alfaxdi, Alfaatix dheh, Alexandria iyo Fahmi ay ka gudbeen halkaasi ka hor intaysan shidaal ka qaadan Marmara. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, ee qodobka ugu dambeeya qeybtan daawadayaasheena aan kusoo gabagabeynayo, dowladda dalka Mareykanka ciidankooda militariga ee dunida meeraya ayaa waxaa la sheegay inay aada u iibsadaan ama usoo rogtaan oo moobiladooda ay ku shubtaan ayaa layidhi applicationada ama appka waxaa loo yaqaano, oo ah barnaamijyada ay muslimiintu leedahay, sida kuwa adimaada loogu talagalay, kuwa loogu talagalay qiblada inaad eegato meesha ay qibladu kaa xigto, iyo kuwa cuntooyinka xalaalka, iyo sidoo kale waxaa layidhi kuwa marmarka qaarkood ay muslimiintu u samaysteen in ay isugu soo dumaan ragga iyo dumarka gurdoonka. Ciidamada Mareykanka ee dunida caalam islaami wareegaya ayaa arrintaasi la ogaaday kadib markii warbaahinta leedahay American Canadian Face Media Group ay baaritaan ay samaysay arrintaasi ku ogaatay, kadibna waxa ay arrintaasi wax ka weydiisay dowladda dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in aababka lasoo rogtay uu kamid yahay aabka Qur-aanka Kariimka ah, sida aabka loogu yeedho Muslim Bro ama Muslim Production oo loo yaqaano, iyo qaar kale oo la sheegay xitaa inay ku ogaadaan meesha Kacbadu ka xigto. Qaybabka qaarkood waxaa isticmaala ayaa layidhi 98 milyan oo muslimiin u badan oo dunida ku jira. Dowladda dalka Mareykanka waxdeeda dhinaca Pentagon oo loo diray email islamarkaana la weydiiyey sababta ciidanka militariga dalalka muslimiinta ku sugan, gaar ahaan kuwa jooga Afghanistan, Ciraaq iyo dalka Qatar iyo meelo kale oo ay Soomaaliya ka mid tahay u isticmaalaan, ayaa waxa ay sheegeen in ay taasi fududeyso howlgallada iyo in jahooyinka lakala garto, gaar ahaan in la ogaado ayaa layidhi jahooyinka. Waxayna sheegeen in ay sidoo kale ay dhexgal ku sameeyaan bulshada mararka qaarkood. Intaan ku joojiyay qaybtan daawashan qiimaha leh, qaybta saddexaadna daqiiqateen haddii ay bedmo